Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Le Garey Sheer Garey. Aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona shir ku saabsan horumarinta degmooyinka Soomaaliya ayaa markaasi laga sameeyey dalkaasi Rwanda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman kursiga Shariif Sheekh Axmed uu rabo oo halis ugu jira in lagu dagaalamo Jowhar. Waxaa lasoo bandhigay ciidamo hubeysan kuwaasi oo ku goodiyey in ay dagaalami doonaan. Maxay tahay ciidankaasi ku sugan Jowhar waxay u dagaalamayaan? Ma Sheekh Shariif ayay diidan yihiin? Ma wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur? Miyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Ducaale? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhinacyo isdiidan oo hub ku qaatay magaaladaasi Jowhar. Cali Guudlaawe muxuu sameyn doonaa? Xogo ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale, sidee bay abaartu u saameysay guud ahaan Soomaaliya? Warbixin ayaan ku jejeexi doonaa, aan ku dul istaagi doonaa deegaan walba xaaladihii markaasi ka taagan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtaha, kuusoo biir, subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiiba daawade. Aynu ku bilowno. Shir ku saabsan horumarinta degmooyinka Soomaaliya ayaa markaasi laga furay dalkaasi Rwanda. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Mudane Cabdilaahi Sheekh Xasan, ayaa magaalada Kigali ee caasimadda dalka Rwanda kaga qayb galay shirka madasha guddoomiyaasha degmooyinka Soomaaliya, Somali Mayors Forum. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa horumarinta 15 degmo oo ay guddoomiyaashoodu ka qayb galayaan shirka madasha, waxaana markaasi kasoo qayb qaabiyey urur ay ku mideysan yihiin dowladda hoose ee dalka Rwanda oo kaashanaya hay-adda markaasi Unhabitat GPLG. Maayarka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa shirka ka jeediyey khudbad uu kaga warbixiyey horumarka baaxadda leh ee ka socda magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo sida maamulku ugu baahan yahay garab istaagga hay-adaha iyo dowladaha hoose ee dalalka caalamka, gaar ahaan iskaashi dhex mara dowladaha hoose ee Gaalkacyo dhanka Galmudug iyo dowladda hoose ee dalkaasi Rwanda. Kursiga Shariif Sheekh Axmed uu doonayo oo halis ugu jira in lagu dagaalamo. Ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya balse garab markaasi amaba hab beeleed u abaabulan ayaa Jowhar Hirshabelle kusoo bandhigay dhoolatus ciidan, iyagoo markaasi ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka waxay ka digeen inay shakhsiyaad gaar ah loo xiro kuraasta kale ah Hob 146 iyo Hob 141, waxayna ay sheegeen in ay dagaalami doonaan haddii warkooda la baal maro. Si gaar ah kuraastani oo ay ku fadhiyaan wasiirka amniga Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo wasiirkii hore amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow ay Hirshabelle iyo dhinacyo kale u wadaan dad gaar ah in la siiyo. Beesha iskale kuraasta ayaana sida muuqata diidan in Shariif Sheekh Axmed mid ka mid ahi kuraasta la dhaafiyo, waxaana Jowhar laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan maadaama dadkaasi amaba ciidankaasi hubeysan ay diidan yihiin in qof gaar ah loo xiro kursi, maadaama beesha iskale kuraastaasi midkood ay doonayaan in Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, la siiyo. Waxayna ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan oo ay Jowhar ka sameeyeen. Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha Hirshabelle ayaa hadda ku maqan magaalada Beledweyne, halkaasi oo nabadeen iyo islaab xaarid uu ka sameeyey, waxaana kol sii horeysay uu shaaciyey markaasi doorashooyin ay ka qabsoomayaan halkaas. Waxaan la ogeyn arrinta sida ay markaasi u xalin doono. Ciidankan oo sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya cadadooda. Waxay sidoo kale iftiiminayeen hubka ay sitaan oo ay markaas u badnaa hubka darandooriga u dhaca ee BKM-ka loo yaqaano ama Soomaalidana u taqaano dabajeexa. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa hubab kale oo xoogan oo kuwa garbaha laga sida ah, taasoo u muuqatay mid fariin ugu dirayeen xubnaha doonaya in kuraastaasi shakhsiyaad gaar ah loo xiro in ay kaga digayaan. Sidee abaarta u saameysay guud ahaan Soomaaliya? Abaarta hadda ka jirta guud ahaan Soomaaliya ayaa noqonaysa tii ugu badneed amaba ugu saameynta badneed uguna darneed 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay xog rasmi ah ku sheegtay in ay waxyeeladu gaadhay ilaa 5,309,552 oo qofood. Xoguhu aanu helayno ayaa sheegaya hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xogaha ay markaas aanu ka helayno waxaa ku cad saameynta abaarta ee dhammaan maamul goboleedyada, isbedelada dhacay muddo 3 bil ah. Gobolka Banaadir November 23-kii saameynta waxay gaadhay 60,000, iyadoo tirada ay marba isbedelaysay, oo tusaale ahaan waxay December 18-keedii gaadhay ilaa 136,088 qof, halka January 18-keediina diiwaangelintu ay ahayd 144 qof iyo 89 qofood. Galmudug tirada dadka ay abaarta saameysay waxay ahayd November 23-keedii ilaa 310, waa 310,177 qof, iyadoo January 18-keediina ay gaadhay 444,823 qofood. Hirshabelle haddii aynu egno saameynta waxay ahayd November 23-keedii ilaa 111,060 qofood, halka ay January 18-keediina ay dadku gaareen ilaa iyo 481 qof, waa 481,720 qof oo deegaankaasi ah. Jubbaland xogtu waxaa ku xusan in tirada abaarta saameysay Jubbaland ay ahayd November 23-keedii ilaa 470,540 qof, halka January ay 18-keedii ay tiradu gaadhay 2,203,923 qof. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah meelaha ay abaarta ugu saameynta badan ka dhacday November 23-keedii waxay dadku gaareen 647,060 iyo waa 605 qofood, halka January ay gaadhay 18-keedii 1,096,072 qof. Puntland abaarta ka jirta Puntland waxay November 23-keedii saameysay 576,354 qof, halka January 18-keediina ay gaadhay 747,554 qofood. Somaliland xogta ku jidha waxay dadku ku nool Somaliland ee abaarta saameysay November 23-keedii ahayd 175,333, halkay January 18-keedii ahayd 191,382 qofood. Guud ahaan wadarta markaasi dadka la sheegay in abaarta ay saameysay ee maamuladaasi kala duwan ilaa January 18-keedii waxay gaarayeen 5,309,552 qofood. Xoguhu markaasi soo baxaya ee markaasi dowladda markaasi laga helayo abaaraha la xiriira waxaa ku xusan oo kale oo ku jirta marka laga soo tago dadka oo lagu sheegay 5,309,552 markaasi xoolaha 7,556,013 oo ah dadka barakacayaasha ah oo gaaray iyo ilaa iyo 437, waa 437,653 qofood. Xogta waxaa sidoo kale ku jira in dowladdu bixisay ilaa 100 tan oo raashin ah, iyadoo weli ay socoto dabuleynta raashinka iyo biyo dhaaminta. Waxaa kaloo ra-iisul wasaare Roble baaq u diray November 14-keedii isagoo dalbaday gargaar, laakiin waxay Muqdisho sheegaysaa in abaarta ay ka saameyn badan tahay awoodda dowladda federaalka oo ay u baahan tahay kaalmada gacan kale sida gacanta ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dalalka taageerada bixiya ayaan eegi doonaa. UK, ergeyga UK ee markaasi ka hortagga abaaraha Nick Dyer oo bishan booqasho ku yimid Muqdisho ayaa ku dhawaaqay lacag abaarta ugu talagasheen oo ay markaasi ku dari doonaan ilaa 8 milyan oo dollar oo u dhiganta 5.5 milyan oo lacagtaasi markaasi geniga ahba, taasi oo UK wax uga qaban doonto abaadha. Lacagtan ayaa lagu kordhin doonaa ilaa iyo 10 milyan oo uu markaasi ugu horay ama uu horey markaas u sheegay in UK wax uga qaban doonto abaarta wasiirka UK ee Vicky Ford January 2022-ka. Imaaraadka, dalka Imaaraadka Carabta ayaa noqday mid ka keenay raashinka ugu badnaa ee wax looga qabanayo abaarta ka jirta Soomaaliya 2022-ka, taasoo ka dhalatay safarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo kulamada uu la qaatay markaasi Imaaraadka Carabta afartii maalin ee uu ku sugnaa dalkaasi dabayaaqadii Janaayo iyo horaantii bishan aanu ku jirno ee markaasi February. Isniintii shalay ahayd waxa uu Muqdisho kasoo dejiyay diyaaradii saddexaad, iyadoo hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ay keentay ilaa iyo 40 tan oo cunto ah, timir iyo markaasi qalab kale oo caawin ahaa. Waxaana la sheegayaa in markab soo xiran doono maalmaha soo socda, lana gaarayo in markaasi si toos ah ayba mucaawinada ugu xiranto dekedaha kala duwan ee dalka. Mucaawinadan oo hore u amray dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Zayid ayaa dufacaddii ugu horreysay qayb ka mid ah waxaa la gaarsiiyey Gedo, iyadoo la filayo sida ugu dhaqsiyaha badan in qaybood gobollada kale loo gaarsiiyo. Si kastaba xaaladda noqoto, qoraal rasmi oo kasoo baxay Imaaraadka Carabta waxaa lagu sheegay inay dejiyeen barnaamij wax loogu qabanayo guud ahaan abaarta Soomaaliya.
Iyadoo bartilmaameedku yahay 4.6 milyan oo dad ah oo ay ku jiraan barakacyaal gaaraya 345.